Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada waa videogan, insha Allah. Ila jeeraada ciwaanka daawanaysa waa Cabdulla Cumar. Haddii aan subscribe saarin, insha Allah rajeynayna subscribe noo saartid, like noo saartid, wixii aad rabtana oo Allah na dambi dhaafe aad rabtid in lagaa caawiyana dhankaas Instagramka iga soo follow garee oo iga weydii, insha Allah. Su-aal walba rabtid in lagaaga jawaabana dhankaas yaa igala soo wadaag. Descriptionka yaala Instagramka. Insha Allah maanta waxaa idin wadaa farxad, arrin farxada, arrin aan asbuucii labadii asbuuc lasoo dhaafay aan diyaarinayay, arrin dhalinyaro fara badan iga sugaysay, arrin qof walba oo suuqan trading ku dhex jira, no matter what strategy isticmaalaysid, ku anfici doonta Ilaahay hadduu yiraahdo. Waa guda gelaynaa insha Allahna. Waxaan rajeynayaa inaad noqotiin dad guuleysta. Waxaan adin siinayana waa qaab free ah, laakiin ma ahan qaabka waxaa heli laheedin haddaad ardada kamid noqon laheedin, haddaad mentorship kuma noqon laheedin. Waa wax free ah. Anigu ma xaysiistay mentorshipkayga, and the reason why u xaysiisan mentorshipkayga waxa weeye, Allah noo dambi dhaafe, source of income-kayga maahan. Dhalinyaro fara badan waxaa dhicaysa oo videoyaal sameeya ku dhahaya, "Kaali nagu soo bir, nagu soo bir." Mugta ani waxaas ma xaysiistay. Muhiimadeeda waxa inaan suuqa lacag ka sameeyo, and the rest waxaas wax iska noqonaya waxyaalo another source of income ah, laakiin my main source of income waa trading, Ilaah jiraado. So insha Allah arrintan farxadda idinla wadaagaya, wax muhiim ah idinla wadaagaya insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Bish asbuucan bilaabmaaday hadda oo maanta Monday tahday, insha Allah waxaan bilaabi doonaa every week inaan idin siino PDF. PDF kaasoo kaa saacideyn doona trading journey-gaaga mise wadooyinka aad u mareysa tradingkaaga. Anigu ka hor ma soo heli jirin waxaan hadda idin siinayo oo every week free PDF ma heli jirin, balse anaa hadda rabaa inaan si free idinku siiyo, Ilaah hadduu yiraahdo. Waxna lagaama rabo, lacagna lagaama rabo, kharashna ma lagaa rabo. Allahna dambi dhaafe, wax kale oo ku hidden feesna ma jirto, socod karta maaha. Laakiin haddaad sii rabtid in waxyaalo badan, tools fara badan ayaa jirta dhalinyarada ardada ku saacideen. Annaga haddaa intaas sii rabtid, wax kasoo qaybgeli kartaa mentorshipkeena, Ilahay hadduu yiraahdo. So aan koda socono. PDF yaashan waxay maxaa la yirahdaa loo design gareeyey mise loo hagaajiyey qaab, Allaha noo dambi dhaafe, tips oo ku anfici doona adiga, actionable ah, oo tips la qaadan karo, tips oo qof walba uu ku dhaqmi karo waaye, Allaha noo dambi dhaafe, oo haddii aad sida saxda u isticmaashid kaa saacideyn doona trading performance-kaaga inay siyaadiyaan. So waxaad karta maha trading performance-kaaga waa haddii tusaale ahaan haddaad ICT isticmaalaysid, anigu ICT ma bari. Haddii aad SMC isticmaalaysid, anigu SMC ma bari, balse waxaan ku barayaa qaab, Allah noo dambi dhaafe, kaa saacideynaysa in Allah noo dambi dhaafe maskaxdaada ay kororto, oo haddii aad khasaare badan aad keeni jirtay adoo SMC isticmaalaya mise ICT isticmaalaya, inaad faa'iido badan soo kordhisid adoo still khasaare jiray. So waxaad karta ma intaan hadda idinkula sheekeysanaya mise PDF yaasha idinla soo wadaagayo, ma jecli, Allah noo dambi dhaafe, mise ma rabi inay igula sheekeysatay mise fikradda inay noqoto bias. Tusaale ahaan aad dhihi doontid, "Cabdullaahi wuxuu sheegi doono, wuxuu PDF ku qori doono, waxyaalahaas oo dhan waxa ka jira ma jiro. Allah noo dambi dhaafe, SMC gana iyo ICT gana iska rabnaa." Okay, so taas ma rabi, Ilaah hadduu yiraahdo. Anigu waxaan rabaa inaad maskaxdiina ay kororto insha Allah. What to expect? Maxaa la rajeynayaa oo maxaa la filanayaa haddii PDF yaashan adin la wadaago? PDF yaashan waxay, Allah noo dambi dhaafe, ay guda geli doonaan mise ay diiradda saari doonaan tips, trading tipska, istaraatiijiyadan isticmaalna, istaraatiijiyadan isticmaal oo loo yaqaan ICI. ICI guda geli doonaa. ICI guda geli doonaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. ICI guda geli doonaa. Waxaanan mindset advice idin siin doonaa, trading psychology-ga idinka sixi doonaa, waxyaalo fara badan ayaa Allah noo dambi dhaafe idinka sixi doonaa inta lagu jiro PDF yaashan aan weeklyga idin siinayno. So waxaad karataa maha oo kaa saacideyn doona inaad kobcisid xirfadaada ganacsi mise xirfadaada trade ahaan. No fluff, just real value you can apply to your trading right away. Ma iska hadlayno, wax iska hadal ah maaha. Okay, waxa la iska soo qorayo la dhahayo ho PDF waa kana qoritaanka maaha. Halkii week walba waxaan siinaynaa hal PDF, halkaa PDF oo ku dhex jirta real value.
Waxaad karta ma real value hal PDF oo ku jirto oo real value ah ayaan idinla wadaagina, Ilaahay hadduu yiraahdo. So waxaad karta ma and you can apply to your trading right away. Isla markaasna waa ku dabaqi kartaa xirfadaada ganacsi. So waxaad kartaa ma weekii waxaynu halkii PDF aan qorno waxaan ku qori doonaa af English, waxaanu ku qori doonaa af Soomaali. Waxayna nagu qaadanaysaa week ahaan inaan qorno. Weekaas bilowgiisa mise dhammaadkiisa mise dhexdhexaadkiisaba qof walba wuu helayaa PDF kiisa. So waxaad karta ma qof walba wuu helayaa PDF ka. Allahna dumlaaf qof waa qof walba isdiiwaangeliya. Okay, how to get yours? Sidee u heli doontaa ina sidee ka mid noqon doonta dadka PDF kan heli doona? So waxaad karta ma all you need to do is stay tuned. This PDF will send directly via Instagram to everyone who signs up. Yeah. Halka waxaa laga rabaa waxa inaad feejignaatid. Halka waxaa laga rabaa waxa inaad, Allahna dubnaaf, isdiiwaangelisid. Isdiiwaangelintuna waa free. Okay, waxa lacag haba jirta ma jirto. Just isdiiwaangeli. Marka isdiiwaangelisidna waxaa sheegi doontaa haddii aad WhatsApp rabtid, lambarkaaga meesha ku qori doontaa, waxaana ka hormarinaysaa, Allah noo dambi dhaafe, plus wadankaa joogtid. Okay, furaha wadankaa joogtid ayaa ka hormarinaysaa, and then every ama week ama PDF waxa meesha aragtina lagugu soo diraya, adaa dooran kartid, ama WhatsApp aa lagugu soo diraya ama Instagramka lagugu soo diraya, laakiin labada waa inaa muhiim qortaa, in Instagramkaaga magaciisa qortaa, Allah noo dambi dhaafe, waxaa loo yaqaanana bahashina qortaa waxa la yiraahdo WhatsAppkaaga. Markaas meesha jeceshahay waa kugu soo diri karnaa, Ilaahay hadduu yiraahdo. Okay, don't miss out. Ha ka maqnaana. Waxaan aan ogow inaad follow garaysid, be sure inaad follow garaysid. Allah noo dambi dhaaf, update walba oo soo dhaca aadin la soo wadaagi doonaa. Tanna waxay siin waxay waxaa loo soo diri karaa ardada oo Instagramka iyo TikToka iyo YouTube-ka iga soo follow garaysa. Saddexda ardada oo intaas iga follow garaysa ayaa, Allah noo dambi dhaafe, siin doonaa casharada oo si free oo, Allah noo dambi dhaafe, si free lagu soo diri doona PDF yada. Okay, insha Allah waxaan rajeynaya inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Haddii aad rabtiin inaad iska diiwaangelinaysa, description ku yaala, descriptionka iska diiwaangeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.